Saamaynta xaaladda abaareed ee guud ahaanba ku dhufatay gobollada badan oo dalka ka mid ah ayaa sii kordhaysa, iyadoo digniin aad u culus laga soo saarayo kumanaan kun oo Kenyaan ah oo xilligan wajahaya xaalad u dhow macluul. Tirada dadka u baahan in la caawiyo ee abaaruhu ay saameeyeen ayaa waxaa la sheegay in ay ku dhowdahay 4.1 milyan oo qof, bishan Juunna ay gaartay tiradaas meeshii ugu saraysay oo horaan aan loo saadaalin. Lix ismaamul ayaa ilaa iyo iminka ah kuwa ugu khatarta badan, waxaana ay kala yihiin Laikipia, Mandera, Marsabit, Wajir, Isiolo iyo Samburu. Waxaase kale oo jira digniin kale oo laga soo saarayo ismaamulo kale oo xoolodhaqato iyo beeraley ay ku nool yihiin, kuwaasi oo khatartaa la mida wajahaya, waxaana ay kala yihiin Kilifi, Turkana, West Pokot, Kwale, Meru North, Embu, Mbeere, Garissa, Kajiado, Kitui, Nyeri, Kieni, Taita Taveta, Tharaka Nithi iyo Tana River oo ay ku jiraan iyaguna marxalad aad iyo aad u liidata oo la xiriirta xagga abaaraha. Marka la eego warbixin ay soo saartay hay-adda NDMA ee xaaladda abaareed ee dalka si dhow ula socota, waxa ay ku soo bandhigeen xilligan iyo in 19 gobol ay khatar badan ugu jiraan dadka ku nool in xaalad macluulah ay wajahaan. Waxaa la sheegay 942,000 oo carruura oo ku nool gobollada dalka qaarkood inay soo wajahday xaalad nafaqadarri tii ugu liidatay, halka 134,000 oo hooyooyin ah oo isugu jira kuwo xaamilo ah iyo weliba kuwo kale oo nuujinaya ay iyaguna saameyn ku yeesheen abaaraha, islamarkaana ay yihiin kuwo aan awood badan u lahayn nolosha, maadaama aysan heli karin nafaqo badan oo ay u suuragelin karto xilligaasi in ay carruurtooda nuujiyaan. Hay-adda NDMA ayaa ugu baaqday hoggaanka sare ee dalka in il naxariisle ay ku eegaan dadkan oo gargaar lalo gaaro. Guud ahaanba Geeska Afrika, Kenya, Soomaaliya, Etoobiya iyo Jabuuti waxaa ku dhufatay xaalad abaareed oo aad u xoogan 40 sano kadib. 4 gu oo isxigana lama helin roobabkii, taasi oo qasabtay dad badan oo xoolo dhaqato iyo beeraley ahaa inay deegaanadoodii isaga soo hayaamaan oo ay magaalooyinka soo galaan iyagoo aan haysan gargaar ku filan. Maslax Abuukar Xaaji, Ebru Radio, Nairobi.